الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caaway halkan isugu nimi dhammaanteen kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen culammaa'udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Ujeeddada kulanka ayaa caaway ku aadan kulankan kulan looga hadli doono qarannimada, qowmiyadda iyo mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya, runsheegid iyo rajo abuurid. Intaa ayuu ku saabsan yahay kulankeenna. Waxaanan isku dayi doonnaa, haddii Allah awoodda la oggolaado, inaan ku soo koobno wakhti kooban, annagoo aan idinka dilayn wakhtigiinna. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa imaanshaha kulankan caaway aad ka soo qayb gasheen, kulankanoo ay ku sugan yihiin rag martiya oo ka kala yimid dunida dacalladeeda. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Wadaad ma ahi, laakiin waxaan jeclaystay intaa inaan idiin soo gudbiyo, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu naga yeelay dad islaam ah ama muslimiin, in aan isfarno wanaagga, xumaantana aan iska reebno. Waajibaadkaas waxa uu saaran yahay qof kastoo muslim ah. Aayaddaasi waxa ay ka hadlaysaa qabyaaladda. Qabiilku waxa Ilaahay uu nooga yeelay isku garanno, isku karaamayno. Ilaahay noogama yeelin inaan wax isku yeelno. Dhammaanteen waxaan jecelnahay in aan aayaddaas ku dhaqanno haddii Allah awoodda la oggolaado. Qof walba isbeddelka naftiisa waa inuu ka bilaabaa inta aanu ka beddelin qof kale. Marka dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mudanayaasha aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo culammaa'udiinka isugu jira ee safarka dheer noo soo galay, ee halkan noogu yimi, ee doonaya inay annaga wax naga beddelaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: awrka dambe awrka hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Isbeddelka waxa uu ka yimaadaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culammaa'udiinka. Waxaan rajaynayaa inaan noqonno kulankan mid ay ka soo baxdo wax lagu hirto. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan u gelaynaa barnaamijkeennii oo aan ku bilaabayo. Sidaan ognahay, waxaan nahay dad muslim ah. Marka ay meel isugu yimaadaanna, waxa ay si gaara diiradda u saaraan in la helo qof wacdi halkan uga soo jeediya ama qur'aan. Haddaba sida caadada ah, waxaan halkan uga yeerayaa Sheekh Cabdisalaan Shariif oo isagu halkan caawa noogu soo gudbin doona wacdi ku saabsan midnimada. Fadlan ila soo dhoweeya Sheekh Cabdisalaan Shariif.
Marka horeyse, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahad leh ina waafajiyey munaasabadan qaaliga inaynu isugu nimaadno oo aynu isku wargelinayno, isku waraysanayno, oo aynu dad walaalo ah oo dan wadaaga oo khayraad badan iyo masaalix badan ay ka dhexayso inaynu isu nimaadno, isdhegaysano, aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna waafajiye baa mahad leh. Marka labaad, walaalaha barnaamijka soo qabanqaabiyey oo dareenkan iyo wadanninimadan iyo daljacaylku ay dhaqaajisay oo madashan iyo martiqaadka inoo fidiyay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo inay aad u mahadsan marti sharafta ee gobolka dibaddiisa inooga yimid, gaar ahaan xildhibaanada waddankii hadda matala oo mas'uuliyaddaas iyo xilkan aad u culus oo masiiriga ah qaaday oo isu taagay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha waafajiyo maslaxadda iyo xaqa waxay muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed danta ugu jirto. Iyagana aad baan u soo dhoweynaya reer Minnesota haddaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad soo jireena, taariikh leh, taariikhdeedu cidna kama qarsoona. Geeska Afrika ummad laga yaqaano weeye. Markii la fiiriyo xagga taariikhda Islaamka, meelihii ugu horreeyo diinta Islaamka ay ku faaftay ayay ahayd. Markii la fiiriyo culimmada Soomaaliyeed qaybta ay ka geysteen faafinta diinta Islaamka geeska Afrika iyo dalal aad u fara badan oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Mozambique iyo Chad, yacni ilaa Cameroon, waxaan ogahay culimo Soomaaliyeed oo dacwo iyo diin faafin geeyey oo aad looga ixtiraamo. Marka yacni ummad waxaan nahay makaanadaas markii la fiiriyo Islaamka ku leh. Marka ummad hadda islaamkeedii iyo aqoonteedii iyo kaalinteedii la duri karo ma aha, oo taariikhda soo jireenka oo cid waliba ay ictiraaftay ayay tahay. Dhinaca masaalixda iyo jiritaanka markii la fiiriyo, dad isu baahan baan nahay, meel aan kala aadnaa ma jirto. Marka inaynu is oggolaanno Oo aynu khayraadka dalka yani si cadaaladan u qaybsanno ayaynu isxusuusinaynaa, walaalayaal. Ragga dowladda isu taagayna inaynu u ducayno Ilaahay uu waafajiyo oo ay ku sugnaadaan dadaalka ay wadaan, sababtoo ah qarannimadu burbur intaan leeg kadib ciyaar ciyaar kuma imanayso. Waqti bay qaadan, maraaxil bay maraysaa, kacakuf badan bay maraysaa. Marka hadda inay daldaloolo badan jiraan waa shay dabiica ah, laakiin inay waxaan ka codsanaynaa intii ay dadaalkooda ah iyo inta karaankooda ah inay cadaaladda ku dadaalaan, sida garsoorka yani dalka loo hagaajin lahaa, sida difaaca dalka iyo ciidamada loo hagaajin lahaa, dhinacaas inay xoogga saaraan, sida tacliintii iyo carruurta waxbarashada loo soo celin lahaa, arrimahaas inay xoogga saaraan oo markaa insha Allah ummad iskaashanaysa oo midnimadeedii walaaltinimadeedii soo ceshata ay ummadda Soomaaliyeed noqoto. Intaas ayaa idinla wadaagaya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa markan aan jeclahay in la ila soo dhoweeyo Sheekh Xasan Dhaweeye oo ka hadli doona calaamadaha hogaamiyaha wanaagsan iyo haddii hagaago rajada loo gaari karo.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى أيان أولا أمهد علنيا نعمة إسلامك إنسيي إيمانك Soomaalinimada ina siiyey oo caawa qof Soomaaliya halkan la iga turjumaya uusan jirin aan hadalkan ku hadlaya fahmaysaan. Hal dad, hal dal, hal diin, hal luqad, hal dhul naga dhigay ayaan mahad u celinaya subxaana wa tacaala. Mahad Ilaahay kadib waxaan u mahad celinayaa sida la sheegay marti sharafta nala joogta, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cabdiwaaxid Cumar Cilmi Goonjeex iyo xildhibaanada Xildhibaan Cabdicasiis Yuusuf Dareed, Xildhibaan Maxamed Axmed Keenaan, Xildhibaan Ibraahim. Aad baan ugu mahad celinayaa una soo dhoweynayaa inay xafladdan nagala soo qayb galeen. Mahaddaa kadib su'aalo badan baa la isweydiiyey. Waa in xisaabta isu ka qabataa. Labo lagu daray labo waxaan u naqaanay inay afar tahay. Eventi baa ama shir baa la iclaamiyey, dad kala duwan baa ku qoran, waa la iswaraystay. Dadkii shirarka qaban jiray inta badan war badan kama hayaan. Waxaa la yidhi see waxu jiraan, xaggee maxay tahay shirkaani? Shirkan waa shir ay idinku qabateen, waa shiraynu inagu qabannay, waa shir Soomaaliyeed, waa shir Soomaalinimo. Waa ka duwan yahay shirarkii hore oo aynu qaban jirnay ama Soomaalidu qaban jirtay intooda badan oo ku salaysnaa qadiyad khaasa ama qadiyad gooni ah. Sidaynu inagu u kala duwannahay ayaa dadka panel ku jiraan u kala duwan yihiin siyaalo fara badan marka laga fiiriyo. Shirka ciwaankiisu waxa weeye waa shir looga hadlayo qarannimo, qowmiyadnimo iyo mustaqbalka Soomaaliya. Qarannimada waa la gartay, qowmiyadduna waa wadaniyadda. Sidoo kale ciwaankiisoo kale waxaa ka mid ah xog warramid ama runsheegid iyo rajo abuurid. Marka shirkan, walaalayaal, waa shir noocaasa in aynu danaheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna isaga warranno, wax iska weydiinno. Hadafkiisu waa intaa keliya. Wax kaloo ujeeddo ah oo ka dambaysaa ma jiro. Wax kale oo dan ah oo intaa ka baxsan oo isu kaaya keentay male. Waxaan rabaa marka inaan point yar ka taabto hoggaaminta ama hoggaamiyaha. Annaga ama dadka wadaadada ah hadda waxay u noqdaan mar walba waa diinta. Mar walbana kitaabka iyo sunnada ayaa ah aasaaska koowaada loo noqonayo. Cidda mar kasta lagu dayanayo ama qofkii raba inuu hogaamiye tilmaamo, sidii ninkii muslimka ahayn uu qoray 100kii hogaamiye ee ugu saamaynta badnaa adduunka, number one wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Always leader, always, all time, macnaa mar walba waa hogaamiye, kama dhaco. Ilahay baa waxay ku hogaaminayey. Wuxuu kaloo lahaa personalityga leadershipka. Marka nebiga ayaa example inoo ah innaga calayhi salaatu wasalaam. Waxna practical buu nebigu inoogaga taabtay hogaaminta oo wuu ina tusay. Compromise-ka ka mid ah.
Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay, xadiis Abi Hurayra uu warinayo: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillah. Toddoba qof Ilaahay baa aakhiro marka la tago oo dadka la xisaabinayo u yeeraya marka qoraxda laisu soo dhoweeyo. Toddobadiinaan kuma jirtaan dadka maanta qoraxdan iyo ka cabsanaya xisaabta yowma alqiyaama. Ka soo baxa oo hooskayga imaada. Ilaahay baa hooskiisa harinaya. Maxaa loogu hormariyey? Imaamun caadil, qof imaam ah ama liidhar ah ama hogaamiye oo cadaalad samaynaya. Bal u fiirsada, cadaalad, justice. Ilahayna muxuu leeyahay? In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa oo idin amrayaa in aad cadaaladda samaysaan iyo samaha. Waa amar xagga Rabbi inooga yimid. Waa haddaynu Islaam nahay, qof kastoo inaga mid ah waxaa la faray oo Rabbi ka rabaa in uu cadaaladdana faro kuna dhaqmo, samahana uu faro oo la yimaado. Toddobadaa qof marka waxaa lagu doortay ninka mas'uulka oo imaamka ah inuu leeyahay character justice, cadaalad. Raciyadiisa ayuu cadaalad u samaynaya, dadku xukumo. Maxaa marka cadaaladdu loogu doortay imaamulcaadil? Haddii madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto, maxaaba cadaalad darro ku kalifaya? Statesman, wax walba isagay hoos imaanayaan, wax walba oo dharkiisay ku shaqaynayaan, dhaqaalihii, fulintii, maamulkii, wax walba amarkii isagaa gacanta ku haya. Muxuu marka uga baahan yahay eex iyo cadaalad darro? Maxaa ku kalifi kara? Su'aal arrin isweydiin lama. Haddana bini aadam baa nahay oo qofka bini aadamka ahi haddee ma dhamma oo wuu la yimaadaa arrintaa iyada ah. Marka sharcigeennu wuxuu weyneeyey arrintaa characterka qofka liidarka ama hogaamiyaha ah in ay ka mid tahay cadaaladda.
Bal markan aan yaro jalleeco dhinaca dumarka, qodobka ay ka hadli doontana waxa weeye beesha caalamka iyo doorkooda. Yaa la dhahaa beesha caalamka? Etoobiya mise Kenya mase reer galbeedka? Caawana loo fasiraya marka cidday yihiin beesha caalamka. Fadlan ila soo dhoweeya Raaxo Warsame, waxay tahay Project for Bread and Living Property Manager. Fadlan.
Beesha caalamka iyo waddankeenna waxay ka qabto waxaan arki karnaa waddankeenna intii uu jiray ama dowlad ahaa, ciriiriga aan ku jirnay amaba mataqaanaa pressureka meel kasta naga saarnaa. Also ninkii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, waddankeena waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo 63gii. Also waxaa jirto in ciidamo loo dhiso. Hadda annagu waxaan xorriyadda ka qaadanay 3 sano ka hor colonizkeedna haystay. Ethiopia waxay codsanaysaa in la xoojiyo militarigeeda. Way jirtaa, waa xaqiiqa. Waxayna mataqaanaa ku helaysaa, ku mutaysanaysaa casekeeda, how she submitted or how they approach. Waxayna tahay waa nacayb meesha kuu fadhiya. Iyagii baanu maciin moodnaa maanta. 64kii waxaana la geliyey dagaal eenaan diyaar oo ahayn. Waan fahmi karnaa, waana la qiyaasayey, waana la cabirayey saan aggressive u nahay, sidaan u difaacayno waddankeenna, sida ay daacadda nooga tahay inaynaan ogolayn gumaysi iyo ciddii soo raacdaba. Waxaan leenahayna aynaan ka hareen weligeen. Marka aad taa ku sugan tahay, maxaad abuuraysaa hareerahaada? Waxaad ka abuuraysa waxay tahay cadaawad tiro badan oo lagugu cabirayo meesha aad u socoto, waxaad ku fakarayso iyo waxaad rabto inaad, maxaa la yidhaahdaa, gaarto. Intaa waa qiyaas lagu qiyaasayo beesha caalamka. Markaan leenahay waxay naga qabto, waan fahmi karnaa. Waxaa jirto 98kii waddanka Japan weligii ciidan uma dirin, maxaa la yidhaahdaa, nabad ilaalin ah caalamka. Waxay damceen in ay markab usoo dirsadaan Indian Ocean, meesha la kala boobayay at that time. Way isgaleen. Habeennima waxaa la baasgareeyey oo ay isku afgarteen: war ciidan ma direene, markabka khayraadka la kala qaybsanayo ayaan rabnaa inaa habeen madoobaa la baasgareeyey by bottom line in ay Indian Ocean usoo diraan maraakiibtooda dagaalka si ay danahooda ugu fushadaan.
Come on. Annagana maxaan joognaa? Halkaanaa wax ka soconnaa, halkaanaanu hebel ka yahay, all the lands, this and that, iyo in aan laga fekerin ubadkeenna berri maxaan u haynaa. Maan arag nin hogaamiye ah oo meel soo istaaga oo yidhaahda ubadkeenna berri baan rabnaa in aan waddadan u sii jeexno. Maalin walba waxay ka hadlayaan aniga. Waa sad. Markaad aniga taagan tahay oo innaga aad ka tagto, aad longevity ka hadli weydo oo aad u diyaarin weydo, maxaa la yidhaahdaa, qofka aad mas'uulka u tahay ama maxaa la yidhaahdaa aad rabto inaad waddo u jeexdo, waxaa ay aad u xanuun badan tahay in aadan marna xusin war maxaan rabaa in aan berri noqdo, ee arrinteeno dhan ay ku soo koobnaato inaan ummad eedeenno annagoo u tashanin kana tashanin waxana laku qiyaasayo. Come for close right, leave that alone. Close right waxa weeyaan dadka walaalahay ah, aniga adiga oo lugaha isjaraya. Next waxaa ahaa annaga laftirkeenna oo close right-ka ah in nala fangareeyo, keenii wax qora, keenii hadla, ardaygeeni wax soo barta, keenii mas'uul adag noqda, keenii go'aan qaadan kara, kii afar qof isu keeni kara, in halhal loo toogto ama la siibo amaba maxaa la yidhaha sidaa lagu dilo. Why we are blind? Miyaynaan arkaynin all this nagu dhex jirta? War gafana miyuu ahaa wixii dhiigga ka dhuuqi jiray xoolaha oo dhukaanka ka dhigi jiray? Waxaan u malaynayaa kaasaana galay, dhiiggii buu la tegey. Marka miyirba ma lihinba. Waxaan u baahannahay marka the bottom line, dad intay miyirka badaan yidhaahda, "Wait a minute, why aniga leaderkayga jira ama qofkayga wax qabanayo lugaha loo jarayaa? Miyaan istaagi karaa? Miyaan ka hadli karaa?" Beel caalam waxba kuuma qabanayso. Waddankaada is a very strategic interest land. Haddii aad garanaysaan, haddaydaan garanayninba.
Shaqada xildhibaanada maxay tahay? Sidee u aragtaan shaqada goobta shaqada iyo wixii la mid ah? Fadlan waxaan ku soo dhowaynayaa oo markan soo bixi doona, haddii Alla idmo, Hon Maxamed Axmed Kaynaan oo ah member of Somali Federal Parliament and ah former state minister of commerce and industry.
Aad bay farxad igu tahay dhammaan walaalaha rag iyo dumar leh oo quruxda badan ee caawa xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ka soo qayb galay. Mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban waxaa taqaanaan aan idiin sheega oo ah waa maxay baarlamaan, waa maxay xildhibaan iyo waajibaadkiisa muxuu yahay. Dhammaan waa la yaqaanaa, laakiin waan ku celinayaa. Baarlamaan waa meel xukun dowladeed lagu sameeyo ay kuna kulmaan xildhibaanada ama siyaasiyiinta. Baarlamaanku waa koobta ugu sarreysa ee sharci dejinta dowladda, halkaas oo lagu abuuro xeer, kadibna lagu ansixiyo xeerkaas oo waafaqaya kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wax walba oo ka hor yimaada shareecada islaamkana xeer ma noqonayo, sharcina ma noqonayo. Xeerkaas ama sharcigaas mararka qaar wuxuu ka yimaadaa golaha fulinta ee loo yaqaano golaha wasiirada. Waxaa loo soo gudbiyaa baarlamaanka, markaa kadibna waa laga doodaa, waana la ansixiyaa, waxaana lagu ansixiyaa cod gacantaaga. Sidaas ayuu markaas xeerkaas wuxuu ku noqdaa xeer ansax ah. Waxaan rabaa inaan kaloo aan ka sheekeeyo maxaa la yidhahdaa dowlad baarlamaani ah. Innagu saan la soconno, dowladdeenna waa dowlad baarlamaani ah. Baarlamaani sideeda waxa weyaan marka xildhibaanada la soo xulo ama marka ay xisbiyo siyaasadeed jiraan oo xisbiyada siyaasadeed ay soo xushaan ama ay ka soo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay soo doortaan xildhibaanadooda, ayay baar isugu yimaadaan, kadibna waxay doortaan guddoonkooda. Guddoomiyaha marka ay doortaanna waxa ay doortaan ugu horreeya waa madaxweynaha. Madaxweynaha markay doortaanna, madaxweynaha wuxuu soo magacaabaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhuna golihiisa wasiiradu dhisaa, dhammaanna baarlamaanka ansixiya. Dowladda qaabka noocaasa u dhisan ayaa la yidhahdaa dowlad baarlamaani ah. Wax uusan baarlamaanka ansixinna kama shaqeeyaan.
Wax walba waa inuu baarlamaanka ansixiyaa. Sharci walba iyo heshiis walba ay soo gelayso dowladda waa inuu baarlamaanka soo maraa. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka sheego muxuu yahay waajibaadka xildhibaannimada ama xildhibaanku shaqada uu qabanaya maxaa ka mida. Waxaa ugu horreysa ilaalinta iyo dhaqangelinta dastuurka. Markiisa ugu horreysa waxaa inuu ilaaliyo, dhaqanna geliyo dastuurkii lagu soo heshiiyey inuu qabto. Halkaan wax yar istaago. Dastuurka marka la sameeye kadib waxaa jira xeer hoosaad. Baarlamaanka hadda aynu ku jirno waxa uu dhisan yahay, waxaa hadda la maraya waa kala fadhigii afaraad. Kala fadhigii koowaad ee ugu horreeyey waxaanu ku dooranay dowladda, waanu ku soo dhisnay. Kii ku xigay ee labaad waxa uun qabannay oo ugu badnaa waxayd xeer hoosaadka, inaynu marka hore xeer hoosaad innagu samaysanno ka baarlamaan ahaan. Maxaa xildhibaanka qabanaya? Waajibaadkiisu muxuu yahay? Inta badanna dastuurka iyo xeer hoosaadka kalama maarmaan. Waa midka labaad dastuurka marka laga soo rabo, waa sharciga labaad ee uu dalka leeyahay weeyaan. Marka aad maqashaan cid baa mooshin laga keenay, moshinku waxaan waa soo jeedin, waana laga doodaya, cid walbana ra'yigiisu waa qabaa. Anuu ra'yigayga haddaan ku darsado halkan, horta baarlamaankii ma aha oo meesha aan kaga dooday waa gudaha, laakiin midkii ugu dambeeyey hadda la keenay soo jeedin madaxweynaha loo soo jeediyey baa. Anugu waxaan u arkaa inuusan sax ahayn. Anugu waxaan u arkaa inuusan sax ahayn, maxaa yeelay soo jeedaya madaxweynuhu waxaa lagu qaadi karaa keliya impeachment. Impeachment waxa weyn hadduu dembi, fal dembi uu gacanta la galo, waxaa lagaga qaadi karaa sharciga ayaa lala tiigsanayaa, waxaana loo gudbinayaa maxkamadda dastuuriga sida uu qabo dastuurkeenna qodobkiisa 92aad. Marka taa horta marka hore inaad ka fahamtaan. Midda kalena annaga shaqo noo taal weeyaan, shaqo dibadda u taal ma ahan, annagaa gudaha kaga doodeenna waqtigeeda iyo waqtigeeda nagu sugan. Waxaan rabaa inaan idinku guubaabiyo. SYL waxay ahaayeen niman dhallinyaraa oo waddaniyiina. Nimankaa dhallinyarada waddaniyiinta waxay ka midaysnaayeen oo ay ka midaysnaayeen daacadnimo. Dad ahludiin ay ahaayeen oo intooda sida la sheegay dhammaantood ahludiina. Waxay kaleeto ay ahaayeen dad waxa ay raadinayaan ka dhabeeya oo ah mataqaanaa waddaniyadda ku weyneed. Soomaalinima ina deeqda, wax ka sokay inama deeqaan. Wax soomaalinimo ka sokaysa oo ina deeqa ma jiraan. Qabiilka 4.5 waa laga gudbay. Xukuumadda hadda jirta iyo tii ka horraysana kuma dhisna. Shan isla eg baa lagu keenay, waana ku mahadsan yahay Saacid iyo Xasan Sheekh oo bilaabay iyo Cabdiweli oo ku raacay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan walaalaha saaxiibaday aan u reebayaa hadalka, waxa weeyaan five-ka naguma filna. Qabiil maanta qanacsan ma jiro, cid reerkiisa maanta waxay haystaan raalle ku ah ma jirto. Waxaynu u gudbaynaa xisbi iyo one man one vote. Waxaana ku gaari karnaa, aynu ku gaari karnaa wadaninimo. Wadaniyadda iyo xurriyadda halkan ha ka bilaabato, waddan jaceylka halkan ha ka bilaawdo, soomaalinimada halkan ha ka bilaabato, dal jaceylka halkan ha ka bilowdo. Nin jeclaysigaynu iska dayno, qabiil jeclaysiganaynu iska dayno, guruubkanaynu iska dayno. Soomaali wax ka sokaysa ma rabno, Soomaali baa nagu filan. Soomaaliya ha noolaato.
Waxay dadku isweydiiyaan dastuur waa maxay, laakiin waa naqaan, waa sharci dal dhigtay ay ku dhaqmaan. Waxaa qodobkaas noo faahfaahin doona kana hadli doona taariikhda dastuurka, maxaa saxan, maxaa khaldan, yaa sameeyey, ma lagu dhaqmaa iyo wixii la mida. Fadlan waxaan rabaa inaad si wanaagsan oo habsami ku dheehan tahay iila soo dhoweysaan Hon Ibrahim Sulaymaan Nuur Ilka Case. Waa member of Somali Federal Parliament, former State Minister of Planning and International Cooperation. Fadlan ila soo dhoweeya.
Waxaan u malaynayaa dastuurka Soomaaliya, Kaynaan baa ka hadlay Soomaaliya waqtigu ka hadlay 1950gii, 1953gii maalmahan soo dhaafnay ayay dadka xornimada bilaabeen. Somaliland iyo Soomaaliya marka la isku daraa waxa la yidhahda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saasaan ogaan dhammaanteen. Haddaad tirahdo Soomaaliya waa koonfur keliya, haddaad tirahdo Somalilandna waa waqooyi keliya, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la sameeyey. Dad badan anaga naga mid waxay yidhahdaan Soomaaliya keliya. Mar walba Soomaaliya tira waa qayb ogow, laakiin Soomaaliya Soomaali dadka ah, laakiin dhulku waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1960gii Abril 16kii ilaa 14kii ilaa macnaha 14kii ilaa iyo macnaha 24kii ayaa shir waxay ku qaateen Muqdisho. Xubno ka socday labada goboloo markaas isku biirayey waxay ka wada hadlayeen maadaama dhinaca koonfurta daakhiliyada ay ka jirtay gabagabana ay ahayd Waqooyigana ay ka jirtay macnaa ismaamul, laakiin waxaa ka ballaadhnaa kan koonfurta. Si maadaama waa laydinsiina xorriyaddii la yiri ayay ka wada hadleen si ay iskugu biiri lahaayeen. Wakhtigaas ayaa waxaa bilaabmay in laga wada hadlo dastuurka iyo samayntiisa. Qaybta koonfurta ayaa xoog lixaadle ka qaadatay samaynta dastuurka. Wasiir u magacooday waagaas, macnaha muxuu ahaa, daakhiliga markii la joogay wakhtigaas. Golihii sharci dejinta la isku daray oo labada dhinac, waqooyiga iyo koonfurta, ayaa dastuurkaas si kumeel gaara u ansixiyey. Si kumeel gaarana waxay u doorteen madaxweynihii Aadan Cabdulle, ilaah u naxariisto. Hal sana ayuu hayay. 1961 Juun ayaa waxaa dhacday aftidii dadweynaha dhacday 20-keedii 1961kii. Markaas ayuu wuxuu ka gudbay dastuurkii kumeel gaar, wuxuu gudbay miday Soomaali u codaysay. 1.9 baa u codeeyey markaas waqtigaas aynu joogno codayntaas. Waan ka gudbayaa taas. Waxaa timi macnaha muxuu ahaa dowladdii dhexe ee macnaha muxuu madaxweyne Siyaad Barre, Allah yarxam, uu hogaaminayey. 1979kii waxaa dhacday food baa dhacay. Dastuurkaas la samey 1979 wuu yaallaa, wuu ka duwan yahay kii 60kii. Gabagabadii 1989kii dowladda inta dhicin ka hor ayaa dastuur aad u qiimo badan la sameeyey oo la rabay in afti loo qaaday, laakiin buuqii jabhadaha ayaa dhex galay. Carte ayaa la iskugu tegey, charter baa la sameeyey. Dhammaana 1960gii waxaa ku yaallay qodob muhiima oo Soomaalidu aad hadda uga doodo oo ah federaalka. Carte federaal kuma olin. Ambakaasi shirkii la isku yimi August, macnaha maxaa 2002dii ayay doodaas ka bilaabatay. Labadii sano la fadhiyay federaal ma qaadanaynaa. Federaalka halkuu ka yimi? Federaalka markii la midoobay waxyaalihii aad la isugu qabta laba qodob ayay ahaayeen. Intaasaa hore inaan isla sheergarayna caawa keliya. Markii la midoobayey kama hadlaya koonfurtan, aad uga hadlaya xisbiga SYL oo leegada ahaa wuxuu aaminsanaa midnimada inay tahay dowlad dhexe. Xisbiga Digil Mirifle oo markaasna xoog badnaa wuxuu aaminsanaa federaalismka in la qaato. Cid walba sabab bay keentay, laakiin sababtii markaas lagu qancay waxaa keenay SYL oo yidhi ummaddu waa mid weeye, diinteedu waa mid, dhaqankuna waa mid, saa darteed federaalka ma soconayo. Wuxuuna horseedayaa qabiil iyo googo iyo reerreer ayuu horseedaya. Waagaas waa 1960gii wey, saasaa loogu qoray 1960gii ilaa iyo Ambakaas waxa u waqti badan baa u dhexeeyey. Waxaa la soo nooleeyey marka federaalismka in la sameeyo, saas ayuu marka ugu soo biiray dastuurka Soomaaliya federaalka dib lagu heshiiyo Ambakaasi oo la keenay. Marka charter baa jiray, dastuurka meelgaara la sameeyey si looga saaro waqtiga Cabdullahi Yuusuf, Allah yarxamu. 2007dii ayuu guddi magacaabay madax bannaan. Nuqulkii koowaad wuxuu soo baxay 2010kii. Dib u heshiisiin weyn baa dhacday oo ka dhacday Jabuuti. Cabdullaahi Yuusuf xukuumaddiis markaa gabagabada ahayd iyo koox macnaha markaas Asmara ka timi, Shariif Sheekh madaxweyne ka noqday. Guddigaa dastuurka wuu dhammaystiray ilaa iyo waqti badan. Waxaan rabaa dastuurka marka laga hadlay tiifiyada reer Minnesotana dabeegaaba ra'iisul wasaare waddanka ahaaba, reer Maraykanka dhila cafwan, mar Farmaaja ka ahaa waddanka xukumayey, mar Cabdiweli Cali Gaas baa joogay. Wax idinkaad noo keenteen unbaa annakana lagu dilayaa mooyaane wax cusub ma haynaba annaku. Saas horta ogaada. Haddaa nabaddana la qaadaana waddankii nabad waa noqonayaa. Oday gabyey wuxuu yidhi dadka qur-aanka iyo qawaaniin la keenaa. Waxaan u malaynayaa dee Cabdicasiis iyo ra'iisul wasaaraha iyo Keenaan iyo aniga qur-aan cid naga basin halkan fadhininba, raallina ahaada dhammaantiin. Xildhibaanada kulli qur-aan waa yaqaanaan. Qur-aan la iskuma haysto, wax kale la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa dadka sida loo maamuli lahaa baa la isku haystaa. Dadka waxaa lagu maamulayaa Soomaalinimada iyo nin walbo Soomaaliya u qanca kursiga in la siiyo, mise guruub inay qabsadaan meel. Guruub inay qabsadaan ma soconayso, cidda doonta aadan guruubkaas, ama reer ha noqdo ama koox markaas barnaamij kale wadata ha noqoto, way adagta, aad bay u adag tahay, mana soconayso, saxna maaha. Soomaaliya mushkiladdu waa dhinaceenna wey. 50 plus 1 annaka wey, international community waa 49. Marka haddaan 50 plus 1 nahay, majority baan nahay, soomaa annaka wey. 49 waa dadka dibadda wax hagaajin kara. Soomaaliya xildhibaanka anigu kamaila golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa fulintii waddanka la fulinaysa wey, waa wasiiradii waddanka, shaqaa loo idmaday inay noo shaqeeyaan, miyay saas ahayn? Laakiin baarlamaanku wuxuu matalaa shacabku matalaa. Soomaaliya way burburtay, taan ka hadalnay, axzaab ma jirto, laakiin Keenaan baa kale axzaab baa jirtay, waa runtiis wey, laakiin waa la burburay, qabiil baa lagu yimi. 4.5 dastuurka kuma qoran horta, taas ogaada. Baarlamaanka u sacbiya si fiican, dastuurka kuma qoran 4.5. Madaxweyne xitaa waa dhaafnay.
Ha, sax wey, 4.5 dastuurka kuma qorna, laakiin waa waxay ku heshiiyeen uun Soomaalida kore, laakiin dastuurka kuma qorna. Waxaan dastuur ku qornayna sharci maaha. Dowladdu la sheegay anagaa ka mid ah, laakiin waa xukuumadda ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhuna waa madaxweynihina waa qayb kale, baarlamaankana waa qayb kale, sharci maxkamaduna waa qayb kale wey. Dowladda annagaa ka mid ah. Hadday xumaatay yaa xumaaday? Annagaa xumaanay, annagaa xildhibaano u ahayn. Laakiin waxaanu sheegaynaa waxa saxda ah. Waxa saxda waa la sheegayaa. Madaxweynaha wax badan buu qabtay, khayr la siiyo, shaqo badan buu qabtay, camal jabbaar, howlaha arrimaha dibadda dhan buu qabtay, shaqo badan buu qabtay. Waxyaalo badan waa dhiman yihiin, bini aadamka ma dhammaystirna. Ma la sixi karaa mise lama sixi karo? Waa la sixi karaa madaxweynaha, 100% waa la sixi karaa, laakiin hadduu sixitaanka qaadanayo wey. Hadduu qaad miya saas ahayn? Hadduu qaadan, hadduusan qaadanayninna dee inaad reenoo kaadi wey, ma soconaysid. Taasi dhib ya idinku samaynin idinka.
Sharaxaad codsiyada xildhibaanada: baaqan maxaa keenay? Ma socon doonaa? Hadday socon waayaan maxaa la fili karaa? Qodobadaas waxaa caawi noo soo gudbin doona noona sharixi doona xildhibaan Cabdilcasiis, Dr. Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf Dureed.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير نبي اصطفى وإلى هداية العالمين أرسلا، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal xildhibaanada, wasiirada hore ahaa, ikhyaarta caawa halkan isugu timid oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta aan garanayo oo Cabdullaahi Ashari, Daahir Mire iyo kolley culamaa udiinka, gabdhaha, meediyaha, dhallinyarada, kulligiin waa idin salaamahayaa, waana mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan marka hore idinka codsanayaa, waxaanu ognahay annaga dowladdeennii waatay burburtay. Dowlad macnale oo xoog badan bay ahayd marka Afrika la eego. Markii ay burburtay wixii ka dambeeyey waxaa la galay in la yagleelo dowlad. Markaa qof walbaba levelka uu yahay ayay waajib ugu tahay inuu wax ka yagleelo si aan u helo qaran xoog badan oo institutions leh oo adag. Level walbaba, haddii qofku siyaasi yahay, rag iyo dumarba, haddii uu yahay culamaa udiin, haddii uu yahay dhallinyaro, haddii uu yahay oday caaqil ah, nacam, waa inaan wada yagleelaa, u sabaraa, aan ka dadaalaa oo xataa buunbuuminaa sida wax loo hogaaminayo iyo wixii la mida. Waa iga codsi. Codsigayga labaadna wuxuu yahay in aan ilaalinno waxaa afka qalaad loo yaqaano core value ama qiimaha asaasiga, oo wuxuu yahay taasi qofka madaxda, rag iyo dumarba, ha ahaado baarlamaan, ha ahaado fulin, ha ahaado madax sare oo madaxweyne iyo prime minister iyo wixii la mid ah, qofka asagaa waxaa lagu eedayn karaa wax proven ah oo aad adigu hayso. Walaakiin yaanaan meelaha fadhi kudirirka laga sameeyo taasna aan ka dayno, waa codsanaya. Suugaan bay ahayd halka kan nin oday oo khiyaar ah oo suugaan soo jeediyey, gabay ah, waxna waa uu ku daray, laakiin proven ma ahan in baarlamaanku lacag qaato iyo inuu waxado iyo waxaas wax maaragtaaye waxa aan sheegna weeye. Marka aanaan ogaano dadkaas ayada ah, criticismku waa wax macquul ah, laakiin waxaa loo baahan yahay constructive inuu yahay.
Waana dadka ayagu ku matalaya. Annagu parliamentarian baa nahay. Intiinaan halkan joogta caawa 275 ayaa idinka matala legislationka ama sharci dejinta. Marka ayadaa uma muuqato xaq in la yidhaaho waxbay xadaan ama waxcaankaas haddayan proven ahayn. Qofka impeachment baa lagu samayn karaa markaad hubto wixii dhib ah oo gaastay. Taasina waa iga codsi, walaalayaal. Mowduucaygii baan u soo daadegayaa. Sida muuqata caawa wax badan baad rabtaan inaad ogaataan, adinkana wax badan baan idinka ogaaday. Walaalayaal, dowladdan hadda jirta iyo dowladihii ka horreeyey oo ku-meelgaarka ahaa kadib markii dowladdeennu ay burburtay isla mid ma ahayn. Dowladdaanu ku-meelgaar ma ahan ee waa dowlad rasmi ah. Kuwii hore ku-meelgaar bay ahaayeen, waxyaalo fara badan ayayan xaq u lahayn inay dhex galaan. Walidaalika isla mid noqon mahayaan marka criticismka lagu samaynayo amaba wax laga sheegayo, oo dowladda tan ayaa laga sugahayey wax badan ayadu inay qabato. Mushkilad fara badan baad xusteen, wax badan oo aan anigu ogahayna waa jiraa. Aniga waxaan rumaysanahay dhibaatadu inay leadershipka tahay ama leadership quality, waa hoggaanka ama hoggaanka iyo sida uu wax u maamulo. Waxaan isla ognahay inay jirto siyaasad la yidhaaho East African politics ama siyaasadda East Africa. Waxa weeye cidda dariska nooca. Soomaali baan nahay, dariskeennu waa Etoobiya, waa Kenya, waa Jabuuti oo iska walaalaheen. Marka had iyo jeer waxay tahay siyaasaddu in haddii laba isugu dhacdo qolo gooni ah waa laga takhalusaya. Waa inaad adigu aweeg tahay oo aad taqaanid siyaasadda East Africa, gaar ahaan dariskaaga waxa dhibaatada oo maanta na haystana ka mid bay tahay. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin maanta inay hoggaanka noo hayaan duwalka aan danaha iska leenahay. Nacam, aan danaha iska leenahay markii aan leeyahay waxa weeye annagu dhul Kenya ka mid ah aan sheegan jir, Wajeeray ka soo hoyo horarkiiyo waraabaha iyo waadinkaa og, kililka shanaadna waa sheegan jiray. Haddii dadkaygii baa jooga, sheegashadu saasay ahayd. Iyo markii aan anagu doonaynay kulligayo inaan ishaleello waatay dhici kari weyday. Sidoo kale ayay ayaguna dan nooga leeyihiin oo dalkayaga dan uga leeyihiin. Hadday dhici kari weydo inaad siyaasadda fahanto East Africa oo aad halkaa adigu aad protection siiso dalkaaga iyo dadkaaga, waxa weeye waxaa xumaaday hoggaankii. Waxaanaan idiin sheegayaa haddaba labadooduba inayna liid garaynayaan, sababtoo ah hoggaankeenna jileeciisa iyo inaan laga fiirsan xaqaa'iqa halkaa ku jira. Siyaasadda arrimaha dibadda waad ogtihiin, maadaama dowladdu ay ka baxday kumeelgaarkii oo dowlad rasmiya ay noqotay oo meel walbaba laga aqoonsaday oo la biliijgareeyey dhaqaalo aad iyo aad u fara badan, waxaannu haatan maraynaa inaan dhaqaalihii waxba nala ka siin, aqoonsigiina aanu sidii ahayn ee sidii annagoo kumeelgaara aan ku laabannay. Markaa waxay halkaas u laabanaysaa leadership quality-ga ama sida loo hoggaamiyey oo loo maamulay siyaasadda arrimaha dibadda, sida loo maamulay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa xaqiiqo ah inay arrintaa ayadaahi mid dhacday ay tahay. Haddii markii naloo heelanaa ama xaq dhaqaale ama xag siyaasadeed aan barnaamij constructive la nimaadno, meesha aan maanta joogno ma aanaan joogneen ee waan ka hormari lahayn. Waxaad ogsoon tihiin in hadda ka hor Prime ministerkii baarlamaanku uu kala laabtay kalsoonidii. Haatanna waad maqasheen in petition ama codsi madaxweynaha loo sii jeediyey. Arrintaasi waxay toos u khusaynaysay siyaasadda East Africa iyo sida madaxdu ula dhaqantay dalalka dariska oo markay doonaan soo gelaya Soomaaliya, danahooda ka fushanaya, markay doonaanna ka baxaya oo ayagu iska baxaya, taasoo aan xoogna la ku dirqin, laakiin siyaasaddii arrintaa lagaga hortegi lahaa ayaanba meesha ku jirin. Marka waxaa noqday daxiya prime ministerkii marka ugu horreeyay oo baarlamaanku mooshin ka keenay, kalsoonidiina kala laabtay. Waa idinkaa hadda maqlahayay madaxdii iga horreysay iyo dadkii oo dhan, Kenya sida ay dadkeennii u galeen waa aad aragteen. Dadkaas hadda waa Kenya, waa nidaamka Afrika saaska. Dadka saas loo xumaynaya oo loo bi'inaya jinsiyadda Kenya ay haystaan waxay ku leeyihiin dhaqaalo aad u fara badan, waa dad Kenyaan ah, laakiin waxa ay u dhimanayaan ma ahan inay dembi galeene, waa inay Soomaali yihiin cirqiisu. Waxaa la xusay in ay Kenya haatan nafaganayso oo ay meel walbaba leedahay qunsul ama safiir baan geysanaynaa. Miyaanay waxaasi ahayn siyaasadda arrimaha dibadda oo qalloocatay iyo leadership quality-ga oo hoos u dhacay, soo maaha? Waxaa kaleetoo jira in Ethiopia oo daris aan nahay ayaduna marka ay doonto ay soo gashanayso shaarka AMISOM, marka ay doontona iska bixinayso. Waxa waddankayagii annagu marka baarti kama ihin agreementiga AMISOM, dowladda Soomaaliya kama ah. Waxaanay dowladda Soomaaliya ayaan ka ahayn magaalada Muqdisho oo aad aragteen sida madaxweynaha jamhuuriyadda loo waardiyeeyo, agreementkaas madaxweynuhu baarti kama ah. Ciidamada boqolaalka ah oo jooga oo aad og tihiin oo Soomaaliya jooga, dowladda Soomaaliya baarti kama ah. Miyaanay leadership xumo ahayn? Waxaasoo dhan oo dhacay liajligeed. Waxaan idin xasuusinayaa markii hore inaan idinka codsaday aan dowladnimada iyo qarannimada yagleelo, laakiin ayadu qof ma aha. Haddii qof hadda prime minister baa jiray, waxaa la odhan jiray Saacid Faarax Garaad, kalsoonidii baa laga laabtay, baarlamaan waxaa yimid prime minister kale. Hadda qarankii ma dumin. Qofka waxaa la leeyahay haddaadan hawshaada qaban, yaa hawshaa ayadaa oo aad qaban weydid waa lagu soo dacweynaya oo waa lagu ashtakaynaya. Sida marka qaranka loo yagleelayaa in qof protection la siiya ma ahan, laakiin waxaa weeye in magiciisa iyo sharafka uu huwan yahay la ilaaliyo qaranku guud ahaan. Waxaan u soo dhaadhacayaa hadda xildhibaanada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa head of state and government. Marka 93 xildhibaan baan ahayn, 93-eeda xildhibaan waxaanu u sheegnay 93 qodob oo kala beddelan oo aan midna midkii kale saarayn, oo aan leenahay waxaas waa khalad, sidaa in loola dhaqmaa waa khalad, dariska in sidaa laga yeelaa waa khalad, in sidaa loo dhaqmaa waa khalad. Sharikadaha imaanaya magaalada Muqdisho oo aan joogno, showmalaha wax aad u fara badan oo shisheeyaha jira, mana sajilla oo cid ay u dhigan yihiin lama arko. Meel waxaa badan adigaa Soomaaliga ay aadan tegi karin, ma tegi karin. Waxa weeye Xalane, meeshii tababarka Xalane iyo wixii xaggaa ka ah iyo waxaa ku jira hoteello five star ah Oo $300 lagu seexda iyo dee waan maqlay, anigu ma tegi karo. Marka waxaasoo dhan yaa iska leh mas-uuliyadda? Waxaa iska lahayd xukuumaddii. Xukuumaddii waa ay soo dhaaftay, markaan haatana madaxdii sare iyo madaxweynahay maraysaa. Markii aanu u sheegnay oo aanu sidaas nidhi, naguma uusan inkirin, laakiin wuxuu yidhi waxbaan ka qabanhayaa. Wax waa laga qaban waaye. Sida hadda taagan ama petitionka taagan oo aan ahayn dagaal, ilaa mooshin waa dagaal, waa loo codaynaya, ilaa wixii aan mooshin ahayn oo qajajac kaleeta waa dagaal. Marka tan waxa weeye baryo wixii haddii la qaban waayey oo xaaladdii saas u dhacday, adigoo aad u sharaf badan aan qof kale tijaabinno wey, fadlan wey. Wax badan baa la dhowrhayaa. Waxaa la dhowrhayaa waxa weeye hadda inaan meeshii isqabsi iyo dhibaataba ayan dhicinin, ee haddii uu yeelo uu istijaabo fara badan oo maaragtay waxyaalo fara badanoo positive ah waa la hayaa, laakiin weli waa la dabagelaya. Do you know in madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka job descriptionkoodu clear cut bay leedahay? Marka ma jirto, waa xumaatay. Waxyaalaha la isku eedaynayay ka mid tahay. Haddii kontraad la galahayo, haddii xagga loo dhoofahayo, haddii Yurubka lacag laga raise garaynayo, haddii xagga la yeelayo qof baa leh, haddii si kale la yeelayo qof baa leh. Waxyaalaha baarlamaanku uusan ogolayn waxa weeye in shaqadii clear cut yeelan weydo ayay ka mid tahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waddanka shaqaa laga hayaa, shaqo badan baa laga hayaa. Madaxda haatan laga codsanayo inay iscasisho shaqay haysaa, xukuumaddu shaqay haysaa, baarlamaanku sharci wuxuu hayaa shaqo, laakiin sharciga ayuu dejiyaa, ilaaliyaana. Haddii lagu tunto asagii wax noo dhaqanu ma jiraan. Haddii rule of law la waayo, rule of law, rule of law waxa weeye waxaan kulligaya ku heshiinay. Adinka representative ayaa heshiiskaas la idiin galay, dad idin matalhayaa idin galay, kaasoo sida uu sheegay walaalkay diinta Islaamka waafaqsan. Waxaan diinta Islaamka waafaqsanayn sida dastuurka yagu qabo waa waxaan jirin. Marka haddii sharcigaas la jebiyo ama heshiiskaa dadku ku heshiiyey la jebiyo, dee waxba ma jiraan. Waxaan isugu nimid waa sharci. Haddii wixii lagu cayaaro oo la jebiyo oo la waxeeyo, haddii sharikado islaameed intay iska yimaadaan la yidhaahdaan ku jeclehe qaado oo arrinta sidaa u soco, hasi wixii lagu heshiiyey aan baarlamaanku baasin oo odhan markuu darsay waa wanaagsan yahay, waxaasoo dhan horta dhibka meesha ka jira waa inaad caawa ogaataan. Waxaan u malaynayaa in aad wax ka ogaateen, gaar ahaan xagga siyaasadda oo ah siyaasadda caalamiga iyo midda East Africa. Meesha aan ka jabnay oo dhibaatadu naga haysataana waa iyada, meesha ay madaxdeedu ku qalloocatayna ayada weeye, meesha aan uga baahanay leadership qualityna waa iyada. Haddii ay dhacdo marka inaan haatan wax walbaba iska dayno oo aanu dhahno wax walbaba kama hortegi karee, aan faraha ka qaadno oo aan gaaro 2016, where we have to go. Hadda macnaha waxa weeye haddaan dadkii loo diyaarin inay isdoortaan oo one man one vote ay dhacdo, waqtigiina dhammaado, xaggee aadaynaa wey? Dadkii ma diyaarsanee, wixii ma diyaarsanee, hawsha ma tii horey ku laabanaysaa? Maya, waa in la yeelaa sida baarlamaanku uu ku tala jiro, dad ayagu dhammaystiri karaa in la helo. Marka haatan haddii ay dhici kari weydo madaxdii in ay difaacdo dadkoodii Soomaaliyeed, dalkii ay gaarsiisana waqti macno leh, Waxa kaloo la samayn karaa waxa weeye in dowlad road map la sameeyo. Sidaan horeyba u idhi, qofku dhibaato ma laha, waa qof Soomaaliya, dhibaata gaari mayso, ayr buu iska joogayaa haddii xilka laga qaado. Xil baanu hayno, waana la ka muruxsaday, waana iska joognaa. Amba baarlamaanku ha qaado ama waqtigu ha kaa dhammaado. Marka qofku important ma ahan, waxa importantka waxa weeye inuu qaranku ishaysto oo uu mu'asasaad thaabit a leeyahay, institutions. Taas ayaa important. Sida marka wax u dhacahayaan hadda mayla garateen Soomaaliya, petitionka aad maqasheen, codsiga meesha uu ka yimid, dhibaatada dhacday, sida maaragtay nala kugu xadgudbayo. Nin jenaraal ahaa, corneyl, kabacdina madaxweyne noqday, Allah u naxariistee, ayaa Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi dagaalka markii aan Etoobiya gelaynay ayaa waxaa lay amray buu yidhi inaan maro Kenya. Markaasaan yidhi, see u mari karaa dowladda? Marka wuxuu igu yidhi buu yidhi, maxaa Siyaad Barre, waa aad maraysaa, cid kula hadlaysana lama arko. Markaa sidii bay u dhacday. Inta aan maray ayaan xagga Etoobiya aan ka soo galay buu yidhi. Markaa dowladdii sidaas ahayd waad arkaysaa hadda waxay nagu dhigayso. Marka waa aad garateen meesha Soomaaliya waxa ka jira, qaylana ma rabno. Codsiga haddii la yeelo waa okay, haddii la yeeli kari waayana options baa jira. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan time siiyo saaxiibkay, walaalkay, asagaana hadda xaqiiqatan ihtimaamka weyn uu maanta ahaa wax badanna aan ka dhegaysanno ra'iisul wasaaraha. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoon idinkala reebin, dhammaantiin waad salaamantihiin. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan, oona aad ugu mahad celinayo intii soo qabanqaabisay. Intaa ka bacdi, maadaama waddankii aad muddo ka soo maqnaydeen, warkaygu wuxuu u badan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan anigu idinka idin guubaabiyo, idinkuna guubaabiyo waxa jira iyo waxay idinka mudan yihiin. Soomaaliya way burburtay. Burburka Soomaaliya ay burburtana, muruqeedana innagaa lahayn, maskaxdeedana ummad kalaa lahayn. Muruqa innagaa lahayn burburiyey, maskaxda burburisana ummad kalaa lahayn. Sababta innagu burbur ummadu ma rabto, laakiin maskaxdaas baa cid kale lahayd. Muruqeenno aan u malaynayno inuu noo adeegayana boqontaynu isku goynay. Burburkii caynkaas ahaa marka xaggee buu gaaray? See u burburay? Laftigeeda in la darso u baahan. Physically wax jiray oo dunduma waxaa ka daran shacabku ummad ahaan inuu u dumo. Shacab see u dumaa? Shacab wuxuu dumaa markay ka dhintaan ama ka dhaawacmaan shacabkaas waxa isku xidha. Nuxur ahaan innaga saddex wax baan andhaho yaa isku keen xirayey. Saddexdaa wax oo isku keen xirayey waa inaynu dadkaas isku dadkaah oo walaalaha oo Soomaaliya la yidhaahdo aynu nahay. Soomaaliya innaga waxaynu naqaana daaye, waa hal raase weeye, waa hal rays weeye. Waxaynu la mid nahay Kikuyu, waxaynu la mid nahay Kalenjin, waxaynu la mid nahay Oromo, waxaynu la mid nahay Xabashi baan la mid nahay. Macnaha hal rays oo ummad ah oo isku dada oo Soomaali la yidhaahdo baynu nahay. Dad ahaan marka waxaynu ahayno waynu u dhaawacannay, diin ahaan waa u dhaawacannay, dal midahoo inaga dhexeeyoon walaalanahay waa u dhaawacannay.
Haddaan kala qaadqaado innagaa dadka ah oo Soomaalida ah oo la yidhaahdo waa ummad homogeneous ahoo isku dad ah, dhegihiinna in badan ma ku maqasheen iyada oo la leeyahay erey la isticmaalayo dadka af Soomaaliga ku hadla? Ereygaasee idinkugu dhadhamay? Afkaa naga dhexeeya, isku cid ma nihin wey. Aniga saasay iigu dhadhamaysaa dadka af Soomaaliga ku hadla. Diintii ummad muslina haynu ahayn, aqoontu meel walba ha noo joogto, waana aan hubaa mar walba markii dib loo akhriyo diinta maanta loo aqoon badan yahay, laakiin maantay ku dhaqanku u foolxun yahay. Wuxuu ugu foolxun yahay, meel baynu u wada jeegnayoo isku si baan Ilaahay u baryi jirrayoo isku si baynu u wada roobdooni jirrayoo hadda waxaa weeye masaajidadii baan dadka ka dhaxayn. Qalbigii midka ahaayoo inta Ilaahay lagu baryo Ilaahayna aqbali jiro roobka nagu soo shubi jiray, 100 qalbi war suufigaas xunka ah oo tuuggaa, wahaabigaas xunkaa, islaaxaas xunkaa, tabliiqu waa wax kale, xaggiiyo xaggaa kulli far baan isku fiiqaynaa, kulligeenna Ilaahay baan baryaynaa. Haddaad u fiirsato waxaasoo dhan oo aad soo aruurisana dadka wax badan uma dhexeeyaan, laakiin cilmi yari baa ku jirta. Meelaan ka hadlayay baan waxaan ku yidhi Imaaraadka laba masjid baa salaada subxiga midna halkaas iyadoo la qunuudaya aad maqlaysaa, kana lagama qunuudin, ismana haystaan. Innaga wax weyn banala taha, waa la isku rogayaa, qunuud iyo qunuud la'aan ma labadabana waa la wada arka. Maa shib la iska yidhaahdo kii qunuudayaana waa baryo Ilaahay muwado, kan kale hadduu doono muu labadiisii ragcadood tukado. Waxaasuna halkaasay gaareen. Midda iigu daran waa gaagaabinaya haddii Ilaahay idmee, waa midda maraysa nin muslina oo ashahaadanaya oo aan odhanayn gaal baana inteenaan intuuna laayo oo na rogo, annaguna aanu nahay gaalo uu rogay, isaguna uu yahay nin muslina oo nagu janno tegay uu yahay. Meel ka fog maxay tahay? Inteenaan daayo mid inaga mida oo ummadda nebiga ah oo muslina in la dilo waxay ka culus tahay Kacbada kulligeen aan u jihaysanno in la dumiyo. Qofkaa culus, Ilaahay miisaanka iyo qiimaha uu qofka siiyey eega. Meeshaan kulligeen u jihaysanno markaynu salaaddaa tukanayno oo cibaadada midda ugu qiimaha badana in la dumiyaa xag Ilaahay ka dambi yar inaad disho qof muslina oo leh laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah. Marka consisemblage marka in la xaaqa dadkii yaynu maraynaa oo iyadana sidaasaa dhaawac noo gaaray. Wadaniyaddii marka xaggee bay ku jirtaa? Haddii saddexdii meeloodoo aan sheegay, dalkeebaad ku faani, dadkeebaad ku faani oo isugu kaa jira, maxaa gacantaada ku jira inaad xisaabtanto wey. Waxaynu maraynaa tii dalka oo aan sheegayey. Marar badan ma maqasheen iyada oo la leeyahay magaalo heblo dadkaan u dhalan oo haysaga baxaan? Weli ma maqasheen magaaladaas dadkaan u dhalan haysaga baxaan? Waa yahaye, haddaan idhaahdo Caabudwaaq nimaan u dhalan oo haysaga baxo, maxay Nairobi kaga degan tahay qofkaas? Ninkee Caabudwaaq difaacaya? Haddaan Caabudwaaq ninkaan u dhalanoo ka bax la dhaho, maxaad kugu mutaysatay inaad Caabudwaaq ku difaacdaa? Maxayse kaga duwan tahay Nairobi? Ka bax kaan u dhalanow haddii la dhaho, soo dhaawacan qabna ma ah. Waddaniyaddii baa markaa la luntay, kalsoonidii baa la luntay, isku duubnidii baa la luntay. Intaasu markay luntana waxaa soo baxday in naloo taliyo. Wax alla wixii isu imaadana la dhahayey oo shirarna loo qabanayey oo la isugu keen yeerayey oo habba dhinacna loo wadayey, eber ma lihin, xoolana ma nihin. Waxaa dhintay wadaniyaddii iyo kalsoonidii iyo wadajirkii baa maskaxdeenna ka baxay. Xataa ceeb waa u qaadan weynay in maaragtay sidii arigii laysku kaayo celceliyo. War caqli aynu isku hogaaminna aynu hello waa weyne. Waxa ayaan daraa marka markii laysku keendumay, haba laysku keendimo, Intee dowladood baa inoo samaysantay? Markii laysku keendumo wax la sameeyo, waa in taariikhda laga faa'iidaystaa. Waa nala ka hareeyey inaan dhaho 100% sax maaha, laakiin nuxur ahaan waxna tara nalama siinayn. Innagaa is eedayna. Wax waxna tara oo aan ku noolaanno oo aan dowlad ku ahaanno marna nalama siinayn. Dawacoy afku dufanley ma taqaanin? Dawacoy afku dufanley baa hawladeedu ahayd. Nin kasta oo madaxweyne soo noqday iyo dowlad kasta oo soo qabatay waa laga hareeyey. Tusaale fiican waxaa ah, okay, hadda ciidamaha noo jooga AMISOM, sidii la sheegay ragga qaarkii lacag bay qaataan, oo askariga AMISOM 180 buu $1,080 buu qaataaye. Figarkaas waa markii aniga iigu dambaysoon dee talada aan wax ka ogaa. War kan maa bil walba 200 la ii siiye aniga, kan maa bil walba 200 la ii siiyo. Haddii la igu eedeeyey inaan xumahay, haddii la igu eedeeyey inaanan aamini karin, xataa cid maamulka in la cid inta timaada bisha 30-keeda askartayda oo diiwaan gashan ii siisa, xataa maalhelo la yidhaahdo adigu waad ka cunaysaaye, sida AMISOM u shaqaynaysaan rabnaa inuu shaqeeyo, annagaa siinayna lacagtii, xataa maa la ii dhaho, maa la i gaarsiiyo oo la i dhaho ciidanka kan goormuu kor u soo kacayaa. Ciidankaanu Soomaaliya iyo dowladnimo waxaan helaynaa markaynu inagu xukun, markaynu mas-uul ka naho, gacanteenna ay inoogu jirto. Goormaan marka gaarayaa ciidanka AMISOM? Goormaan bedelayaa? Sanadka soo socdiyo kan soo socdiyo kan soo socda intee bedelaya oo ciidanka iyahoo la tababaray bedelaya? Maxaa marka dowladda haysta oo aan dadku ogeyn? Ciidankii markuu yimaado oo uu waxwaayo oo dhufayskaas uu ku jiro, ciidanka dowladdu waa dagaalamaa, dagaal la gelaya isagaa horeeya, waa dhintaa. Intaas horta ogaada. Inventoryga horeeya oo mar walba horay soconaya oo baaba'aya iyaga wey. Subaxay dhaqaaqayaan oo la dagaalamayaa, laba khasnadood la siiyaa. Waagii dambe oo dagaal la qaadayaa, laba khasnadood la siiyaa. Hub ma leh oo logistica ma leh oo mushaar ma leh oo AMISOM intaasay leedahay. Marka AMISOM ilaa yowm alqiyaamaha ila joogaysa, ma ciidankaygii goormuu imaanaya? Horta waxaasaa lagu jiraa, waxa dalka ka jira iyo xaaladda taallaa sidaa weeye. Waxaa muhiima marka halkaas ka soo dhexbaxaya war qiimo leh oo ah Soomaalidu inay ogaato hawo inaan laga qabin ciidanka shisheeye Soomaaliya oo nabada koone ka koone oo nabad Ilaahay dhigay. Haye, xaflad inoo qabta Soomaaliya iyo faatixada aynu isu marro dalkiinnii oo nabada oo barwaaqaha waka, annaguna waa guure, adduunkana kama dhicin mana dhacayso. Waxaan rabaa marka halkaas in laga fahmo waddankaanu cidaan innaga ahayn ma sugayo haba yaraatee. Taa in la fahmo, ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto inay waddankan soo celiso, inay arrinkaas fahamto, inay iyadu shucuur waddaniya la soo kacdo lagama maarmaan weeye. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a oo xaqiiqada ah oo jira, shacabka iyo dowladdu ma wada socdaan. Seebaysan u wada socon? Shacabku midkaas baqaya oo ciriiriga ku jira oo shaqola'aanta iyo silicu ka batay weeye. Laba khalad baa jira oo marka ugu horraysa dowladdii iyo nimanka kan magaca lahoo Al-Shabaabka la yidhaahdo way isku khaldayaan, maadaama dad Soomaalihu meelaha marmarayo. Dad badan baa caama ah oo odhanaya muslim quman ay u yihiinoo halkaa u yuurura. Dad badan baa ka dhex arkaya wiilkoodii iyo walaalkood kaah iyo dowladdii iyo dowladnimo la hilmaamay. Marka meelay u socdaan shacabkii waa ummad roob hayo meel degan. Middaasu mid weeye. Midda kale waxaa weeye dowladdu shacabka inay aad u wacyigeliso oo dowladdu ay shacabka kiciso Oo dowladdu iyadoo shacabkeeda adeegsanaysa waxay rabto iyo nolosha ummadda Soomaalidu waxa ay tahay ay beesha caalamka la hortagto. Beesha caalamka in laga hortago oo la yidhaahdo annaga saanaan rabnaa, saanaan dowlad ku noqon karnaa, baahidayga iyo cudurkayga aniga aqaan. Adigu igaro haddaan halkaa istaagoo dhakhaatiir la keenoo la yidhaahdo ninka kan daweeya, haddaanan anigu hagin oo aanan odhan baalkii la odhan jiray halkaasaa layga qabtaayoo saasaa la ii qabtaayoo sidaas markaasaa lay qabtaa, seebaa dhakhtarku ii daweynaya? Beesha caalamka inaan u sheegno annaga dawadayadu waxay tahay weeye. Ciidankaa noo yimid xabad joojin buu noqon karaa, laakiin haddaan sidaas la ii daweyn aniga, ciidankaanu muxuu faa'iidaha ii leeyahay? Ciidankan wuxuu faa'iido ii leeyahay markuu dhiig joojinta iigu qaybo beesha caalamka ee anigana aad ii daweynayso sida dawadaydu ku jirto oo ah sidaas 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 sidaa oo aan laga gaban. Waxaan shaki ku jirin hay'ado badan oo caalami ah oo inta Soomaaliya ka warqabtiya tagtaa ay xogogaal u yihiin oo dhaba yaan dowladda la shaqayn, NGO-yay la shaqaynayaan. Soomaaliya waxaanu haynaa intaa oo lacaga waxbarashadeeda tusaale. Dowladda in inta lala fadhiisto hirgelinta cid kasta ha samaysa, dowladdu baahideedii sheegato oo tiraahdo annaga sidaasaan doonaynaa. Sanadka kan waxaan rabnaa intaasoo iskuul in la dayactiro, intaasoo iskuul in la furo, intaa oo macallin mushaar la siiyo, ardada intaa leeg noo dhigato, waxbarashada intaas noo geliye, haddaad doonto adigu hirgeli. Hadalkaygii waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Soomaaliya rabno aan u istaagno Soomaaliya inay soo noqoto, innaga oo wadaniyiina oo gobonnimo doona oo daldoona oo xorriyad doona oo sharaf doona. Cid noo keenaysaana ma jirto.